Guriga aniga guriga barnaamijka ku sameynayna laba swimming pool oo lahaa, qof gasho ma lahayn. Sababta mataqaaniin? Labada qof oo gasho qaniisiin waayo. Anaga markaa yareereen waraa dabaasha Liido mee qofoo ku dabaalatay? Sheeg, Ilaahay ku dhaashay, bro. Swimming poolkan xiran iska dhaaf, bro. Badda meeqaa isla gasho? Badda meeqaa ku wada dabaalato? Qof qaniisnimo ku tilmaamta ma aragtin weli.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, shalay iyo doraad iyo waxbaan baarayay, xog badan baa soo ogaaday. Waxaan idin wadaa maanta full information baan idin wadaa. Iyo horta adduunyadu, qofkii islahow adduunyadu waxbaa ku noqonaysaa. Adduunyadu xoolo kastoo tacbato wax badan kama qaadaysid. Maalmahaaga way tirsan yihiin, ayaamahaaga iyo bilooyinkaaga, sanadaha way tirsan yihiin.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Daahir Calasow hadda waan kula hadlayo waxa uu fuusta ku riixayaa qoomuluudnimo ah Didi Show oo aad ogeydeen yarkaasi in ay musiibooyin ka qabsadeen show uu qaban rabay, sidoo kalena showgiisii uu ka baaqday yarkaasi dhalinyarada. Waxaa kaloo hadlay isla yarkaasi, sida aad muuqaalka horey uga soo daawateen qaybtiisa hore, Didi oo sheegay in gurigii uu kireystay ugu talagalay inuu showgaasi ku qabsado laba swimming pool isaga oo leh ay dhalinyarada laba xataa u geli waayeen, maadaama ay ka cabsanayeen ama ay ka xishoonayeen in baraha bulshada loo geliyo inay qowmuluud yihiin. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa barnaamijkan uu hadda Daahir karkarinayo ama uu sheegayo in ay yihiin barnaamij aan waxba ka jirin, sidoo kalena yarkan dhalinyarada ah showgiisa lagu bahdilay. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa in yarkan Daahir Calasow la yidhaahdo uu damacsan yahay dhalinyarada saameynta kule baraha bulshada in uu halkaasi ku sumcad dilo. Haddii la yidhaahdo dhaqan xumana, cid isaga kaga horreyso amaba ka faafin og ma jirto. Haddii ay cidi xisaabinaysa wakhtiga iyo geerida iyo saacadaha uu noolaanayo inay yihiin wax yar oo kooban, inuu isaga kow iska bilaabo ayaa aad u wanaagsan. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagi doona. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtana aad ayaan kuugu mahadcelinaa. Sii laagare muuqaalka si uu meel noogu gaaro. Waa ay jiraan dhalinyaro qoomuluudka baahinayo oo waa la yaqaanaa, kuwo ka soo horjeedana waa la yaqaanaa oo waa ay jiraan, kuwo intaba aan waxba ka ogeyn oo bahluulaho iska socdana waa ay jiraan. Laakiin Daahir Calasow meesha uu ka bilaabay waa meel qaldan, oo waxa uu fuustadan ku riixayaa waa Dhiidhi, yarkan dhalinyarada ah ee isku dayey deeq iyo deenba intuu soo aruursaday in barnaamij uu qabsado. Caalamka dhalinyarada waa la support gareeyaa. Yarkan isaga oo support inooga baahan ayaynu ka mashquulnay. Dadka qaar wax waa u tari waayeen, qaar tabaray wax ugu taraanba ma aysan lahayn, qaarna waaba ay ka mashquuleen oo waqti ayayba u waayeen, oo maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay noloshooda la daala dhacayaan. Yarkan hadda marka Didi la baxay waxa uu ka mid yahay dhalinyaradaasi sidaas gaarka ah, baahiyaha gaarka u qabo. Maadaama la support gareyn waayo baahiyaha gaarka ah, waxaan ka wadaa naafo maahan, laakiin fursad la siin waayo. Hadda ugu dambeyn marka Daahir Cali Sow waxa uu inaga dhaadhicinayaa yarkan inuu qowmuluudka faafinayo oo uuba ka tirsan yahay qolyahaasi Ilaahay uu nacladay ee aanan wanaagsanayn. Maadaama marka uu ninkan hadlay Daahir Cali Sow ood ku taqaanaan beentiisu inay badan tahay, Diidina yarkii naftirkiisaba uu hadlay, uu sheegay xataa cilladaha qabsaday inay ay Soomaalida qaarkoodba ay u xumaynayaan. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran kula wadaagi doona. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Guriga aniga guriga barnaamijka ku sameynayna laba swimming pool oo lahaa, qof gasho ma lahayn. Sababta mataqaaniin? Labada qof oo gasho qaniisiin waayo. Anaga markaa yareereen waraa dabaasha Liido mee qofoo ku dabaalatay? Sheeg, Ilaahay ku dhaashay, bro. Swimming poolkan xiran iska dhaaf, bro. Badda meeqaa isla gasho? Badda meeqaa ku wada dabaalato? Qof qaniisnimo ku tilmaamta ma aragtin weli? Waa may. Miidiyaha a wuxuu noqday meel ay maamulaan dad qaniisiina. Miidiyaha maamulanayo aan runta ka hadlo, dadkaasna waa afar qof ama shan qof, dad yani gacantaan lagu tiri karo, hal gacanaa lagu tirin karaaba ayaga dhan. Waa dad yar. Waxaana dareemayaa editorada dhammaantood inay ayaga maamulaan, fartay ugu wacaan, wallahi billahi tallah, iyo commentiley kulli. Wax yar hadday dhacaan, bro, waxaa la leeyahay qaniisnimo waay. Marka ana wax kale ma dhahayay. Anaga anina ahaan Diidi ahaan wax walbaa sameey, barnaamijaas barnaamij walbaa sameey, bro, an dhaawac ma ii gaarsiin karaan dadkaas sida idin sheegaya. Marka keliya waxaa idin leeyahay, waxaan intaysa fogaanin dadkaan aan iska qabano. Wax kale ma jiraan, keliya dadkaan aan iska qabano, dadkaan aan dhahna markay dhahaan waxaan qaniisnimo waay, ayagaba mataqaanaa qaniisnimada ayaga naftirkooda mataqaanaa ku tilmaano. Wax kale yaana sameyn, intaasaa idin leeyahay bis. Laakiin haddaana waxaan la istaajinin, wallahi way socon doontaa. Laba qof oo live isla soo gashaa la arki weyn doonaa. Wallahi waxaa la dhihi doonaa khaniisnimo. See iskula hadli doontiin? See iskula hadlaysiin labadiina nin? Yani maxaa dhaca? How?
Anyways, kiga live kaga jira wax yar kadib kiga live kasoo geli doonaa. Xaggaasaana si toosa livekii ugu soo laabtay. Xaggaasi mo mar walbo xaggaasaa joogaa. Maalmahan soo socota xaggaasaa live kasoo geli doonaa. Midda kale, barnaamijyadeeda yani maysa istaagin. Reality showga aan sameynayna namuus istaajinin. Si official xaggan waxaan ka sheegayaa, reality showga culeyskiisa culeys yar ma ahan. Runta ka hadlo, hadday noqoto sameyntiisa, isku keenista dhalinyartaas, locationka lagu sameynaya, dhibka ee leedahay ani bisaa soo arkay. Wallahi bilah, wax sahlan ma ahan. Mana dhici doonto haddana dee waqti badan inuu iga baxa mar kale inaan sameeyo ma sameyn dooni. Barnaamijyo kale waxaa jiraan reality showga ku xigay. Marka waxaa sameynaa reality show wax yariis holda gelinaynaa. Barnaamijyada aniga aa ugu talagalay inaan sameeyo aana hore u sameyn doonaa, ma fahanteen? Marka qaabka aad filinayseen reality show qaabkuu noqonayana waa ogahay, qaab qurux badan ay ahayd, maysan noqonin. 100% waa idinka raaligelinaya. Xaggaana waxaa ugu mahad celinaya qof walbo barnaamijkayga kasoo qayb galay, imaaday, waqtigiisa soo huray. Intaa ugu mahad celinaya dhammaantiin, aad umahadsantihiin. Waana idin raaligelinaya maadaama barnaamijka usoo baxdeen qaabka filinaysin uusan noqonin. 100% iga raali noqda. Iyo communityga mataqaanaa, khaasatan ani i daawan jiray intaan waxaan bilaabin ka hor, gurigeyga Istanbul qolka markaa ku dhex jiri jiray, dhalinyarta i daawan jirta communitygeyga, adinkana waa idin raaligelinaya 100%. Iyo dadka gadaal iiga xirmeen labadaba ballanaa idinka qaaday. Ballantaana ballan caadiya maaha, ballan wallahi run waaye. Ani markii qof markuu mataqaana yaraanteeda waxaa ah qof xifaaltan ka jecel adduunka, xifaaltan ugu jeclaa. Haddana xifaaltanaa la tusay muuqaalkan ii duubay meel ii dhiga. Balanaa idinka qaaday, qof walbo barnaamijkayga hore kii horaa sameynayay xumaan ka sheegayay, kanna xumaan ka sheegay, qofkaa tiin dadkaa tiin waa iska warheysiin. Balanaa idinka qaaday, next projectigeyga inaa caadi u daawan doontiin, waxna aadan ka qaban karin. Balanaa idinka qaaday, insha Allah. Ma fahmaysiin? Marka message keliya idin dhaafay, messagekaas waaye. Kigaana live kasoo geli rabaa isla haddadaan. Dhammaantiin Kick imaada, DD3 ay ugu qoran. Okay, East, yeah, East 100% ninkaas legend waaye. East markaa, East wallahi been idiin sheegayay, haddaa cadow la tahay anina cadow la tahay dadku sheegaya. East qofaa xushmad u haayo, xaggaana kaa salaama, my brother. Qof walba barnaamijkeena taageeraya. Haddaanan mataqaana qof media ku jira aad ahayn, gurigaaga fadhisay, still aad u mahadsantahay qof walba barnaamijkeena support gareynaya. East legend aa tahay, xaggaana kaa salaama saaxiibkeyga. Barnaamijkan wuxuu ahaa qofka keliya arkayay. Haddaanan ku arkin muuqaalkaaga, aanan arkin, iga raali noqo 100% ama aan ku iloobayo. East iyo dhalinyaro kaloo mataqaanaa live soo gasho, Qays Qaysar ku jiro, iyo qofka aan xasuusanin hadda, 100% aad umahadsantihiin. 100% ayaan xasuusnaa doonaa. Yeah, barnaamijyadeena xaggaa ma ku ekaan doonaan, mana istaagi doono. Haddaa dhiirigelin dareene markaan runta ka hadlo. Projectyada kale insha Allah waa arki doontiin mar dhowna, waa mana fog insha Allah. Yeah. Dadka boxingka sugayana insha Allah liveka hore waa ka sheegay, reality showga hore markaa sameynaynana backdropka ku qornaa part two inuu soo socdo. Waqtigeeda aarno ma announce garin kara ama waqtigeeda ma sheegi kari, laakiin mar dhow waa, mar dhow waa insha Allah, mar dhow waa. Qof walba oo dhiirigeliya ama luuqiga la soo hadlanay, 100% aad amahadsantihiin, 100%. Kigaa live kasoo gelayo isla haddadan, xaggaasaa noo ballanay.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, shalay iyo doraad iyo waxbaan baarayay, xog badan baa soo ogaaday. Waxaan idin wadaa maanta full information baan idin wadaa. Iyo horta adduunyadu qofkii islahow adduunyadu waxbaa ku noqonaysaa. Adduunyadu xoolo kastoo tacbato wax badan kama qaadaysid. Maalmahaaga way tirsan yihiin, ayaamahaaga iyo bilooyinkaaga, sanadaha way tirsan yihiin, waana dhimanaysaa. Ilkii baan luugeynayaa, cadaabulqabriyaa ku sugaya, god yar oo laguu tuura ku sugaya. Waxa kale oo aan sheegayaa dadka Soomaaliyeed waxyaabay ku fiicnaayeen wuxuu ahaa, annagu dhaqanka qoomuluudka iyo gaalnimadu lagama aqoon dhulkeenna, dadkeenna ma jecla, laakiin waana la soo dhex galay, waa nagula dhex jiraa. Arrin baan idiin soo ogaaday, qof kastow si xur ah u soo baar. Waxa ani soo ogaaday oo idiin sheegaa ma qarinaayay, wax kasta ha laygu qabsado, waa idiin sheegaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo 100 ka badan oo tababar loo xareeyey oo qoomuluudiin noqday, oo waxaa jiro mataqaanaa lasoo tababaray, kor loo soo qaaday dadkaas Oo qaarkood noqdo dad caana. Marka ay soo galaan live-ka, waxaa loo samaynayay muddo dheer, dhegaystayaa, qaabkay ku soo gelayaan, bulshadu ku soo jiidanayaan iyo waxay samaynayaan iyo siday ciyaalka maskaxdooda ku qaadan karaan waa loo soo tababaray. Dhegaystayaa, markay live soo galaan dhalinyaradaas idiin sheegayo, waxaa la samaynayay wax la yidhahdo TikTok promotion oo loo promote garaynayay. Waxaa loo iibinaa tusaale ahaan 4000, 5000 oo views ah loo iibinaa oo been ah, fake views ah. Hadda soo 3,000 daawanayso kale, dhag, waa lagu ridaa, 10,000 u tagaa, 5000, 6000, 7000 aa loo geeyahaa. Maxaa kaloo loo samaynayay? Gabdho iyo wiilal caana oo ay iyagu soo tababartay, qolooyinkan Xalana fadhiyo iyo East African Prosperity Church ay soo tababareen. Waxaa lagu samaynayay akoonkooda hal mar ah 100,000 oo follower oo fake ah loo iibinaa. Haddana bisha kale 100,000 aa loo iibinaa, ilaa qofka uu milyan ka gaaro waa loo wadaa. Oo ujeeddadu maxay tahay marka? Oo ujeeddadu maxay tahay? Qofkan inuuta meesha fadhiyo uu helo mataqaanaa 5000 oo views oo fake ah loo gado maxay tahay? Oo la daawado maxay tahay ujeeddada ay sheegaan? Marka dadkan maadaama ay qoomuluud yihiin, waxaa la rabaa ilmaha Soomaaliyeed in lagu soo dabo. Cunuga markuu arko in qofkan uu wuxuu samaynaayo oo caanka ah, markuu soo gala meesha, inuu follow badan wato, inuu mataqaanaa views badan wato, dadka ciyaalka waa ku xirmayaan. Markay ilmaha ku xirmaan kadib, inay ilmuhu moogta ninka inuu qoomuluud yahay dibay ka ogaa doonaan, ma oga hadda, soo ma? Markay ilmaha ku xirmaan, ay u shactareeyaan, ilmaha u sheekeeyaan, moogta xitaa waxay xitaa inta kaliya maaha, waxaa jira xitaa appabka la soo degsado iyo shortiska, video shortida laga daawado YouTubeyada iyo waa ka buuxaan moogta. Xitaa waxaa jira app la soo dejiyo oo ilmaha looga sheekeeyo oo dad waaweyn ay kala dhex hadlaan looga sheekeeyo. Fiiri marka qofkii markii oo viewska loo gado, fake viewska loo gado, fake followga loo gado, million la gaarsiiyo, live-yada ay soo fadhiistaan, ilmuhu ay ku tixmaan, waxaasoo dhan la sameeyo kadib, maxaa la samaynaa? Waxaa u bilaabanaya safar, baasaboor ay samaysanayaan, fiisayaasha loo diyaarinaa, safar ay aadayaan, waxay soo duubayaan waxa la yidhahdaa vlogs ayaa la yidhahdaa. Waxay soo duubayaan vlogs iyagoo dalxiisaayo, nolol fiican ku jiro, raaxaysanaya, u kala kacsan tahay ay soo duubayaan. Cunugaagii iskuulka kuu aadayay ama jiingadda ku deganaa ama guriga kuu joogay wuxuu arkaa hebel hebel oo meel fiican marayo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu u noqdo fan, inuu u noqdo, inuu isku dayo ninkaas siduu noqday inuu isla noqdo. Laakiin maxaa meel u yaalla? Qomoluudnimo. Hadda marka waxaa la soo maray marxalado, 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 lasqarinayo, lasqarinayo, lasqarinayo. Qomoluudkii waa mudday soo joogo, lasqarinayo, lacagtooda qaadanayeen, wax walbaa loo sameynayey. Xitaa waxaa la sameeyey akoonno giftiga looga diro oo magac Soomaali ku qoran yahay. Laakiin maxaa dhacay? Hadda waxaa la maraa in la yidhahdo 45 nin oo dhal ayaa hore waxaa la sameeyey dhowr meel baa lagu qabanayay, program lagu qabanayay. Niman baa loo gelisay alaabta qaniisiinta, dharkii dareeska qaniisiinta loo geliyey. Markaasi saas ay u socohayaan ayagoo futo bahalkii dirac qaniisiinta u daysan yahay. Soo ma ahayn? Hadda xaalka muxuu maraa marka? 45, 45 nin aa la waday, meel dalxiiskaa la geeyey. 45 aa la waday, meel dalxiis aa la suu geeyey. Markaas ayagoo jilba jabsanaayo oo isu dhiibaayo fasiriin ay soo duubeen ilmaha. Marka hadda waxay maraysaa, dhegayso, fiir, ilmuhu waxay marayaan maanta in nin nin ballansado oo uu nin nin dalxiis u raaco. Somali Gamer iyo Marcos waa kuwaana. Fiir, waxaa kaaga daran Marcos swimming pool ku qoraa. Sug, Marcos swimming pool, sug, Marcos swimming pool aan ku qoraa. Swimming pool fadara fadara dhashay ma ogeyn. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Aniga qoomuluudka waxaan leeyahay Yaasmiin Bakistan iyo ninka la yidhaahdo Blue Make Up aan futo samaystee iyo naasee, maxay ka faa'iideen oo qurin iyo wasaq ahayn iyo naclatullah caleyk? Maxay faa'iideen? Sheega. Wuxuu samaynaya intuu meel istaago, videoga hadda ma hayee, oo wuxuu ka siyaa futada ninka u nikiha, kiina camera ku qabaa, dhiq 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 dhiq, futada intuu meel saa u fuulo, dhiq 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 dhiq. Aaway habartii ku dhasha? Aawo, aawo aabbaha? Aawe hooyadiin? Aawe waalidkiin? Aaway soomaalinimada? Aawe diinta islaamka? Aaway caqiidada islaamka? Marka waxa weeye, waxaan waa la burmadgalaynaa. Haddaa hadda dhaaftaan ood hadda ka hadli weysaan Soomaaliya ood u camirtaan, ilmihiina iyo ubadkiinna weeye, ilmihiina daawanayo. Hadda waxaa arkaysaa challenge-yada caalamka lasoo bandhigo oo saan la dhahayo, fiir, la dhahayo maarata gaalada. Waxaa arkay Soomaaliya ilmo joogo oo yaryar oo saf la gelina oo saan dhahayo, oo saan dhahayo. Waxay samayhayaan ma yaqaanaan waxa loola jeedo. Waxay ka soo daawadeen TikTok challenge, balaayo wixii sameeyaan gaalada. Ilmihii gaalada wixii lagu tababaray Xamaray ka socotaa. Marka intii dhib haysta Ilaah soo hanuuniyo. Intii ummadda Soomaaliyeed rabta inay fadarayso, Ilaah ummadda ka qabto. Isagaa awood leh. Ilaahay jiic wal qofka ku rido. Qof kasta oo raba inuu ubadkan Soomaaliyeed ee meherka xalaasha ku dhashay, ee muslimnimada ku dhashay, ee Soomaaliga ah, inuu qoomuluud ka dhigo ama u gaalaysiiyo, mataqaanaa, ee Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo keke.
Xashiisha inay suuq geeyaan u sheeg xarfaanta hadda oo meel isugu geenayo.
Ha.
Kaamirad ayagoo ciyaar yar daabaa dhexdooda ay xashiishta ku dhex daartay inay ku dhex cabaayeen.
Ma xashiishay hadda keeneen?
Ah.
Acuudu billahi min shaitaan. Xashiishaa la yidhi, waxaas ma runbaa? Xashiishay daarteen, ma maqashin hadalkaas? Ma runbaa xashiishka bas waa dacayd? Yaa waa qofkaas dulliga xashiishka shitay? Xaggee marowna annaga? Marka annaga ma dhowna. Ma xashiishaa lagu dhex shitay lifekii oo ilmihii mataqaana la silaa? Laa ilaaha ila Allah. Waa dulloobeen, waa dulloobeen. Eber rajo male, total loss wey. Ha. Marka maxkamadda waa inoo furan tahay, waa soo qabsan kartaan. Arrintaas ha lagu celceliyo, ha laga hadlo,